Dadku waxay isweydiinayaan Barkhad Batuun, waxaanu aad u ogeyn isagoo wadaniya, isagoo murashax Ciro barbar taagan, murashax Ciro iyo xisbigii uu ka tirsanaa, iminka ma waxaa loo hayaa xagga iyo kaha?
Aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro inan iyo aabihi baan isku nahay. Inan iyo aabihiina waxaa kala kaxeeyaa waa geeri. Laakiin annagoo kala aragtiya Maxamuud Xaashi doorku leeyahay ee markaas marxaladdaa taagnayd ee ahayd xildhibaanadii iyo saamaynta.
Markaa lagama yaabo inaad ka tagto murashaxaagii iyo xisbigaagii Waddani.
Mansilada aabbahay ii taagan yahay buu Cabdiraxmaan Ciro aniga ii taagan yahay. Anna waxaan u taaganahay mansilada inankiisu uu taagan yahay.
Markii shir guddoonka la tooranayey, waxaad ka mid ahay raggii aan dooran xildhibaan Faratoon. Markii laydinka guulaystay, waxaad sheegtay, aad jookarka siyaasadda Somaliland ku sheegtay Maxamed Xaashi Cabdi. Dadku waxay isweydiinayaan, ood aad weliba ammaan weyn kala duldhacday, dadku waxay isweydiinayaan Barkhad Batuun, waxaanu aad u ogeyn isagoo wadaniya, isagoo murashax Ciro barbar taagan, murashax Ciro iyo xisbigii uu ka tirsanaa, iminka ma waxaa loo hayaa xagga iyo kaha?
Waxaan kuugu ururinayaa aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro inan iyo aabihi baan isku nahay. Inan iyo aabihiina waxaa kala kaxeeyaa waa geeri. Midhihii siyaasadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciraan, laakiin annagoo kala aragtiya Maxamuud Xaashi doorku leeyahay ee markaas marxaladdaa taagnayd ee ahayd xildhibaanadii iyo saamaynta, dee qofka biniaadanka inaad haddaad kala aragtitiin maad aragtay guushu gaari kara inaad sheegto. Anu curfi cuqdadu ma arkay, laakiin biseel siyaasiya baan u arkay.
Markaa lagama yaabo inaad ka tagto murashaxaagii iyo xisbigaagii Waddani.
Dee inan iyo aabihi xaggee ku kala tagaan? Bal adaan ku weydiiyey, inan iyo aabihi xaggee ku kala tagaan? Yacnii mansilada aabbahay ii taagan yahay buu Cabdiraxmaan Ciro aniga ii taagan yahay. Anna waxaan u taaganahay mansilada inankiisu uu taagan yahay. Marka dhufsanayarahanu wadaagnaa wax kasta waa ka dhinac duwan. Marka bal aduu ummadda u sheegay inan iyo aabihi meesha ku kala tagay.